Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa wuxuu baarlamaanka horgeeyey miisaaniyadda sanadeedka 2015-ka ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Sida warbixinta warkaasi mar kale ay ku eegeyso wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq.
Iyadoo uu weli socdo kalfadhigii 34aad ee Golaha Shacbiga Puntland ayaa waxaa maanta baarlamaanka hor yimid wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Shire Xaaji Faarax, wuxuuna ka warbixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014 2015 ee wasaaradda maaliyadda Puntland, isagoo sheegay miisaaniyadani in ay ka duwan tahay miisaaniyadihii hore, ayna ka kooban tahay dhammaan dakhliga soo gala dowladda, iyagoo u kala qaybsan dakhliga guud iyo curaaraha, waxaana kusoo kordhay dakhli laga sugayay baarlamaanka Puntland. Ku talagalka miisaaniyadda ayaa sagaalkii bilood ee hore dhammaa 3,000,408 bishiiba, taasi oo sagaalkii biloodna noqotay 30,678,192. Wasiirka ayaa sheegay miisaaniyadda in uu ku yimid hoos u dhac, wuxuuna sheegay inay sababtay furdooyinka dekadaha iyo kastamada oo dakhligii soo gali jiray aan laga helin. Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa sidoo kale ka warbixiyey miisaaniyad sanadeedka 2015 ee wasaaradda maaliyadda Puntland.
Miisaaniyadda 2014-kii waxay ka koobnayd miisaaniyadda laba qaybood oo ahaa saddexdii bilood oo hore oo sanadkii 2014-kii iyo sagaalkii bilood oo dambe. Dakhliga haddii aanu ku talagalka miisaaniyadda aan sagaalkii bilood oo hore waxay dhammayd 3,000,408 bishiiba, taasoo noqotay sagaalkii bilood 30,678,192. Miisaaniyaddaas iyada ah oo ka koobnayd labada qaybood, markii la shaqeeyey muddo 10 bilood ah, waxaa ku dhacay hoos u dhac. Meeshii laga filayay 340, 3,408,880, waxay noqotay 274,942 bishii. Halkaas waxaa ka muuqda inay yimi hoos u dhac, oo hoos u dhacaasi dakhliga faraqa u dhexeeyana wuxuu ahaa 133,746 bishii. Hoos u dhacaas waxaa keenay furdooyinka ayuu ka yimi iyo dekeda customiska madaxa, sidoo kaleeto sahminta ayuu ka yimi, iyadoo dhinaca kaleetona uu cashuuraadka beriga iyo kalluumaysigu uu koror keenay. Haddaba miisaaniyadda sanadka 2015-ka ku talagalka hortaal waxay ka kooban tahay laba qaybood. Saddexda bilood oo hore oo January ilaa March oo laga filayo dakhliga gudaha, sida ay ku muujinayso shaxda hoos ku qoran. Haddaa xusuusataan inaan dib u jaleeno, waxa weeye 2014-kii saddexdii bilood ugu horeysa miisaaniyadeena waxay ahayd 9,800,024, isla markaasna bishii waxay ahayd 3,897,000 97. Waa markay tahay 2015-ka. Totalka saddexda bilood markii farqa lasoo fiiriyo waa 11,693,881.
Waxaana baarlamaanka loo qaybiyey nuqullo ay ku qornaayeen miisaaniyadda 2015 2014 si ay usoo akhristaan. Kadib guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Siciid Xasan Shire, ayaa sheegay in xildhibaanadu ay soo akhrisan doonaan miisaaniyadda, kadibna laga doodi doono meelmarinteeda. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.